Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wadamada travel banka uu saameynayo ayaa maamulka Trump uu maanta ku dhawaaqay. Wadamadaasi waa 43 wadan oo saddex qaybood loo kala qaybiyey. Maxay yihiin marka arrintaasi ayaan rabaa wadamadaasi iyo qaabka travel banka uu u kala saameynayo inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Goormo ayuu dhaqan gelayaa? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya, bal soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada, cumraynta waalidka ama walaalka oo geeriyooday ama aan awoodin. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 0096654592 8.
Waxaa aad loo hadal hayay in maamulka Trump uu soo rogayo travel ban. Travel bankaas horay ayaan idinku sheegay dhowr maalmood ka hor, laakiin hadda faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya. Lama ogeyn inta wadan oo travel bankana uu saameynayo, laakiin maanta warbaahinada kala duwan waxay qorayaan wadamada travel bankaasi uu saameynayo iyo qaabka uu u kala saameynayo. Haddaba travel bankan markii hore horta halkuu ka dhashay? Trump markii uu xilka la wareegay 20kii January ayaa waxa uu saxiixay wareegto uu ku leeyahay: waxa aan doonayaa in la kala caddeeyo, baaritaan dheeraad ah oo dhinaca ammaanka ama securityga lagu sameeyo qof kasta oo ajnabi ah oo doonaya wadankan Maraykanka inuu soo galo, si loo xaqiijiyo qofka ammaanka qaranka Maraykanka khatar ku ah. Wareegtadaasi ayuu saxiixay marka 20kii January. Muddo 60 maalmood ah ayaa waxa uu siiyey marka wasiirada ay qusayso, wasiiradaasi oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, wasiirka cadaaladda Pam Bondi, wasiirka amniga gudaha Kristi Noem iyo taliyaha nabad sugidda haweeneyda la yidhaahdo Tulsi Gabbard ayaa 60 maalmood uu siiyey marka in arrintaasi ay kasoo baaraan degaan, taladoodana ay soo bixiyaan wadamada ay noqonayaan wadamada travel banka lagu soo rogayo. Marka 60kii maalmood hadda waxaa ka harsan 6 maalmood oo keliya. Jimcaha soo socda ee 21ka Trump ayay talooyinkooda usoo gudbinayaan. Markaasi kadib waxay u badan tahay in travel bank uu dhaqan galo. Haddaba marka wadamada travel bankaasi uu sameynayo ayaa maanta la shaaciyey. Waa 43 wadan oo loo kala qaybiyey saddex group. Groupka koowaad waa red list, amaba waxay ku jiraan liiska casaanka ah ama gaduudka. Waa wadamada aan loo ogolaan doonin in ay Maraykanka soo galaan. Waxaa ku jira sidoo kalena liiska labaad wadamada oranjiga la yidhaahdo. Wadamadaas iyaga waa la xadidi doonaa imaanshahooda wadankan Maraykanka. Kuwa ugu dambeeyana waa yellow ama huruudi. Yellowgaasi marka waxa ay yihiin ayaga muddo kooban ayaa la siinayaa waxyaabaha Maraykanku uu ka tabanayo inay ku saxaan. Haddii ay ku saxi waayaan, waxa ay gelayaan liiska redka oo casaanka ama gaduudka ama oranjiga ayay gelayaan. Haddaba marka wadamadaasi maxay kala yihiin saddexda qaybood loo kala qaybiyo? Waa arrin la yaab leh oo maanta soo baxday. Red listiga, wadamada aan loo ogolaan doonin dadkooda u dhashay wadamadaasi oo citizenska in ay Maraykanka yimaadaan oo liiska casaanka ama gaduudka ah ku jira ayaa waxay kala yihiin 11 wadan. Wadamadaas waxay kala yihiin Afghanistan. Dadka wadanka Afghanistan u dhashay looma ogolaan doono gebi ahaanba Maraykanka inay soo galaan. Wadanka Bhutan ayaa ku xiga, Asia ayuu ku yaalaa. Wadanka Cuba ayaa ku xiga, Iiraan ayaa ku xiga, Libiya ayaa ku jira, North Korea ayaa ku jira, Soomaaliya waa ku jirtaa. Marka Trump waxaan ognahay xilligiisii hore ee 2016kii ilaa 2020kii Muslim travel ban wax la yidhahdo waa kii soo rogay wadamo dhowra oo markii dambena walow wadamo kale uu gadaal uga daro, Soomaaliya ay ku jirtay, Suudaan, Libiya, wadamo fara badan ay ku jireen inuu soo saaray. Hadda marka arrimihii waa uu bedelay. Marka hadda red listiga ayay Soomaaliya ku jirtaa. Marka weli faahfaahinada dheeraadka lama ogo. Dadka viisayaasha ku imaanaya, qaxootiga, sidee arrimahaasi ay u kala saameynaysaa? Talooyinka golaha wasiirada ay soo gudbinayaan ayaa lagu kala ogaan doonaa. Laakiin wadamada red listiga oo casaanka oo aan loo ogolayn dadka u dhashay inay wadanka Maraykanka soo galaan, Soomaaliya waa ay ku jirtaa, Suudaan ayaa ku jirta, Syria ayaa ku jirta, Venezuela ayaa ku jirta, Yemen ayaana ugu dambeysa. Waa wadamada red listiga oo aan loo ogolayn in ay Maraykanka ay soo galaan. Haddaba wadamadan ku jira marka orange-iga iyaguna waxa ay yihiin 10 wadan. Wadamadan marka waxaa la adkayn doonaa viisayaasha ay Maraykanka ama waa la xadidi doonaa. Gaar ahaan waxaa la yidhi viisayaasha dhinaca dalxiiska, ardaynimada iyo sidoo kalena immigrant visaga dadka ku imaanaya waa la xadidayaa. Marka sidaasi ayay wadamadan 10-ka marka waxay yihiin Belarus, Eritrea, Haiti, Laos, Myanmar, Bakistan, Ruushka, Sierra Leone, South Sudan iyo Turkmenistan. Wadamadan waxaa la leeyahay marka ay visa soo dalbadaan dadka ka imaanaya, in person interview ayaa waraysi looga qaadi doonaa. Safaaradda ayay tegayaan, waa la hor fadhiisanaya. Haye, Maraykanka maxaad ka doonaysaan? Waxaas waxaas ayaan ka doonaynaa. Imise ayaad joogaysaan? Intaasi ayaan joogin. Marka interview in person ah ayaa laga qaadi doonaa dadka wadamadaasi 10-ka ah iyaguna viisaha kasoo dalbanaya. Arrintaasi ayaa iyaduna sidoo kale jirta. Liiska orange-iga ayay ku jiraan. Haddii marka ay doonayaan in Maraykanka ay yimaadaan, wadamadaasi viisayaashooda waa la xadiday, laakiin haddiiba qofku uu u baahan yahay, safaaradda ayuu tegayaa, interview ayaa lala yeelanaya. Haddii interviewgiisa uu ku qanco mas-uulka ka qaadaya, viisaha waa la siinaya, haddii kalena waa loo diidaya. Marka waa inuu sheegaa xilliga uu tegayo, xilliga uu soo laabanayo, waxyaabaha uu u socdo, waxyaabahaasoo idil waa inuu caddeeyaa qofkaasi. Waa wadamadaasina wadamada sidoo kale orange listiga ku jira. Wadamada ku jira sidoo kale yellowga waa 22 wadan. Yellow listiga ayay ku jiraan ama huruudiga listigaas ayay ku jiraan. Wadamadan Maraykanku 60 maalmood ayuu siinayaa cabashooyinka laga qabo oo Maraykanku uu ka tabanayo in ay ku saxaan. Haddii ay ku saxi waayaan marka 60-kaasi maalmood, waxa ay khatar ugu jiraan in lagu daro liiska wadamada red listiga ah oo dadka ka imaanaya wadamadaasi 22-ka wadan aysan Maraykanka soo geli karin, ama sidoo kalena listiga orange-iga in lagu daro oo viisayaashooda la xadidayo. Marka wadamadaasina waa wadamo 22 wadan ah. Waxa ay ka bilaabanayaan wadamadaasi Angola. Waxaa ku jirta 15 wadan oo Afrikaan ah ayaa ku jirta 22-kaasi wadan oo iyaguna ku jira yellowga oo 60-ka maalmood haysta waxyaabaha Maraykanku uu ka cabanayo in ay saxaan. Haddii ay saxi waayaanna ay khatar ugu jiraan labada liis oo ka sarreysa in dadkooda lagu beeriyo. Marka waxay kale yihiin Angola, Antigua and Barbuda, waa jasiiradahan ku yaala Latin America. Sidoo kale Burkina Faso ayaa ku jirta, Benin ayaa ku jirta, Cambodia ayaa ku jirta, wadanka Cameroon ayaa ku jira, Cape Verde ayaa ku jirta, Chad ayaa ku jirta, Republic Democratic of Congo ayaa ku jirta, sidoo kalena Democratic Republic of Congo ayaa ku jirta. Labadaasi wadan waa labada Congo. Dominica ayaa ku jirta, wadanka Equatorial Guinea ayaa ku jira, Gambia ayaa ku jira, Liberia ayaa ku jirta, Malawi ayaa ku jirta, Mali, Mauritania. Tan waa jasiirad St Kitts and Nevis ayaa la yirahdaa. Sidoo kale jasiiradda St Lucia ayaa ku jirta, Sao Tome and Principe ayaa sidoo kale ku jirta, Vanuatu ayaa ku jirta, wadanka Zimbabwe ayaana ugu dambeeya. Marka waa 22-kaasi wadan oo 15 ka mid ah ay Afrikaan yihiin. Wadamadaasi waa wadamada ugu roon. Macnaha Maraykanku waxuu leeyahay cabasho noocaas iyo noocaasi ayaan ka qabnaa qaabka viisayaasha aan dadka u siinanayo waxyaabaha. Marka waa in 60-kaas maalmood ee la siiyey cabashooyinka laga uu Maraykanku uu ka qabo ay ku saxaan. Haddii aad ku saxi waysaan, waxaa la leeyahay wadamada red listiga oo Maraykanka dadkiina oo Maraykanka imaanaya waan ka mamnuuci doonaa oo liiskaasi ayaan ku dareynaa, ama sidoo kalena orange-iga ayaan ku dareynaa oo viisayaashiina waa la xadidi doonaa. Marka arrintaasi ayaa maanta soo baxday. 21-ka bishan oo Jimcaha soo socda ku beegan ayaa wasiiradii Trump 60-ka maalmood uu siiyey inay kasoo tala bixiyaan arrintan, ay talooyinkooda Trump ay usoo gudbin doonaan. Marka ma isla maalintaasi ayuu dhaqan geli doonaa mase waqti kale ayaa loo qaban doonaa? Arrintaasi lama oga, maamulka ayay ka go'da. Marka Soomaalida wadanka ka maqan iyo kuwa doonayaba hadda kadib inay safraan, bal 21-ka bisha haddii aad ka maqan tahay wadanka, inaad dib ugu soo laabato isku day inta aan la gaarin. Haddii arrintaasi la sameeyo, macnaheedu waxay tahay ood green card haysato. Hadda dad green card le ayaaba la masaafurinaya, sida hadda ardaygii Falastiiniga oo kale. Hadda waxaan arkayay kuwo kale ayaa iyaguna sidoo kale lasoo qabtay. Jaamacaddii Columbia University waxay samaysay ardadii qaar in ay fiisihii waxbarashada loo diiday, oo qaarkood xitaa ay isticmaaleen appkii maalin dhaweetaan ii sheegayo qofku iskiisu isku masaafurinayay. Qaarkood xitaa shahaadooyinkii horey loo siiyey ayaa lagala laabtay. Marka maamulka Trump waxa uu dabagal ku sameynayaa qof kasta uu leeyahay ammaanka qaranka ayuu khatar ku yahay. Dadka wadanka kasoo laabanaya sidoo kale arrimaha social mediaha sidoo kalena Iska ogaada qofka dadka isticmaala appkan dhinaca Ruushka laga leeyahay Telegramka. Telegram haddii aad leedahay, Telegram wax kasta ayaa lasoo geliya, wax dhiig leh, wax la dilay, waxyaaba qaaqaawan. Arrimahaasi Telegramka hadda social mediahana dadka soo laabanaya aadaa loo fiirinaya. Marka arrintaasina ka taxadira social mediahiina, mobiladiina, waxyaabaha ku jira. Gruubyadii hore ayaan idinku sheegay, WhatsAppka haddaad ku jirto isaga baxa. Marka maamulka Trump waxa ay wadaan hadda dabagal aad u xoogan. Taleefankaada markaad lagaa qaado, app ayaa la gelinaya, wax kasta oo ku jiro waxaa meel ayay gelin doonaan. Markaas kadib wax kasta oo ku jira ayay kaala baxayaan, hal mar ayay la baxayaan, meelay ku shubanayaan oo waa ay soo baarayaan. Marka haddii aad Telegram iyo waxyaabahaasi aad ku jirtay, isaga bax markaad wadanka kusoo laabanayso, maxaa yeelay inta soo gelitaanka hadda su-aalihiina waa la badiyey, dadkana qaabka sidoo kalena loo baarayana waa la kordhiyey. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, arrintaasi ayaan rabay inaan dila socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono.